Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad suban. Waxaan isla soconaa maanta, waa subax. Waxaan isla soconaa Abwaan Gesi iyo abwaanka Abwaan Hanad Cizo. Waxaan u soconnaa, insha Allah hadduu ilaahdo, abwaanka sii dhaweynaynaa. Baagaan wadnaa, saa ujeedaan. Airportkaan u soconnaa, Aadan Cadde International Airport. Waan sii dhaweynaynaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Kaafi wuu soo socdaa.
Saaxiibkan Geesi waxaan leenahay Ilaahay ku nabadgeeyay, saaxiib macaane. Kii taga oo haddana soo noqda Allah kaa.
Maya, soo noqda ha ka dhignaadi. Iyo soo noqon abwaanka.
Inuu soo noqdo ma rabo miyaa?
Dhibkiisa iyo nagu soo celinay.
Insha Allah.
Ya.
Haddii Ilaahay haddii lagu rooyo.
Abwaan, horta niyadda ka hadaltay.
Niyadda wallaahi billah.
Yurub waa joogtaa ya. Maya, macnaha waa soo laabanaysaa, laakiin maanta beriya.
Ah, maanta beri ma jirto, maasha Allah. Abwaan Cayn iyo Kaafina soo socdaan. Walaalkay Big Bro, aad baa umahadsan tahay, saaxiib qaali.
Thank you, thank you, saaxiibkay.
Yahay Hanad Ciso iyo Kaafi iyo Abwaan Cayn ba aad bay umahadsan yihiin.
Thank you very much.
Waxay geenayaan airportkay wadaan, ilaa xalay la shaqaynayeen. Haddii la kuuriya xafladeedii, haddii la kuuriya baybaydii, haddii la kuuriya qayb door la kulahaayeen, aad baa u mahadsantihiin. Odag maanta waa isxariifinaya, haddii la kuuriya bahasha yarta haddii caadi baa.
Diaspora caadi iska dhigtay. Ya, waa faatiraadhade.
Okiyaal weyn oo si gashanaya, markaas okiyaal soo looga fiiriyo, markaas waxaan waxaa leeyahay wadanku ka noqonaya xagee aad markay dhaama 2 bilood waxaan wadanka joogan leh kaafeenaya.
Sax.
Ma fahanti?
Ingiliis laba xabaan oo kusii sheegaya de abwaan.
Haa, wakaadka waxaa Hay, maxaa la leeyahay?
Waa kusii hadashay. Yo motherfucker man baa leedahay.
Taas caayo ah, qaybta caayda bartay bee fiiri.
Yo motherfucker.
Fiiri, adiga wax walba hadii lagu weydiiyo maaragtay, waxaa dhahdaa ana caarif leh.
Ana caarif.
Ah, luqadda carabiga waaye.
Soo saari lahaa ku qabo.
Geda.
Saakan wax yar.
Luqadda carabiga waaye, waxaa dhahdaa mataqaanaa.
Odayga waxaa laga soo
Boorsada qaadi lahaa ku qabo.
Waa culays, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa xoog na siiyey.
Waa la soo rafatay. May kala animanaysaa wiilashaas askare maxaa oo dhan bay igala ballamayeen. Waxaan dhahay Geesi waxaad imisay isku ilaa.
Okay.
Way u celinaysaa, way tiriyaa askare sax.
Maxaa ugu darsataa
Kuma darsan anigu, Geesina kuma qoran, adaa jaajarka kala soo yaacay ku celi.
Marka saaxiib yaal, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, meelo badan aan istaagi doonaa. Haddaan guriga kasoo baxnay, dee nala socdo hadduu ilaa yidhaahdo.
Hooyo macaan, maasha Allah, hadda ay boorka socdaa ku ron yahay, waa soo baan kusii dhownahay. Muqdisho waa qurxoonta, saaxiib. Ninka yidhi ma qurxoona been buu sheega. Wataa Muqdisho inay qurxoon tahay indhihiina ku daawado. Handoolakura saas u dhisan tahay bilicda magaalada iyo handoolakura iyo adduunkaba. Ma garanaysaa Big Bro baabuurka weyn hadduu arkana bagataa wey iyo jaam yar lama tusi karo, jaam yar lama tusi karo, ma garanaysaa? Muqdisho, Muqdisho wataa.
Waxaan la joognaa saaxiibkeena Abwaan Geesi, waa sagootintii ugu dambeysay dawaaka. Hadda waa anaa quraacdii ugu dambeysay nala sii quraacan rabaa. Saaxiibkii waanu xiiseynaa. Waan rabteen inaan filimaan duubno, laakiin filimaanba waxaan ka duubi weynay dee dad isku xiisa baan ahay, inta annagu sheekaysanayna isla warwareegayna.
Aad iyo aad.
Baaba waqti ahayd ya.
Inta la iska daba kalaabanayay.
Ah, baaba waqti ahayd. Marka inkastoo abwaanku meel mugdiya uu fadhiyo.
Oo hadda baash manay haysaa?
Maya.
Mas adigu haysaa?
Aniga ahayd.
Ani mugdi baan fadhiya, haa. Awal waa madoobaa, u sheeg asxaab.
Maxaa leedahay, dareenkaaga ka sheekay bal saaxiib.
Runtii haddii kuule sacab, dareenkayga lama soo koobi karo.
Intii hore Afrikaad ku memeereysanaysay, laakiin iminka aad baad nooga fogaanaysaa.
Haa, markaan Africa way ka dhamaatay. Aad baan haddii laku raa wallahi waxma asxaabteyda haddii laku yahay ina haddii laku aan sii kala dheeraano, laakiin insha Allah iyaguna way ga daba imaanayaan haddii Ilaahay idmo, waqtigu noo saamaxo. Waxaan idin leeyahay saaxiib, idinkana waa idin xiiseeyaa, xiise aan soo koobi karin. Intii yartay waxaan kala maqnay baan isku xiisnay iminka markaynu Duubi kari weynayba wallahi.
Dee weynaga waxba duubi kari weynaba. Intaynu markaasaa ku jirno.
Haa, ma garanaysaa, annagiiba aan haddii laku caraaba isku noqonay. Sharaf iyo karaamo haddii laku runaya saaxiib yaal, aad baan idin salaamana. Abwaan Cayn saaxiibkii wakaana.
Dhaanta macaan buu kuu qaaday abwaanku.
Haa, dhaanta aan caadi ahayn waxaa ku
Fanaan miyay dadka ay maqashiin?
Turkadiisa wax lala yaabo xala haddii laku royahay. Marka maasha Allah haddii laku royahay.
Maya, labadooda inay fariin kasoo galaan muhiim ah.
Haa, aad baa mahadsantaa saaxiib, adigana haddii laku royahay sharaf iyo karaamo saaxiib, guuleyso. Waxaan joognaa maanta haddii laku royahay maqaaxida, maqaaxi caalamiya wey, customer aan kacay ishugu kala haddii laku royahay. Allah ku sharfo saaxiib.
Nin culus Cisa, abwaan Cisa nala socda isagana. Big Bro hadduu ku saaxiibkii haddii la kura nala socda, haddii la ku leeyahay isagana haddii la ku nala socda wakaana haddii la ku Big Bro, Big Bro eh.
Asxaabta, aad iyo aad idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan joognaa dabkaan joognaa.
Maqaaxida Muqdisho.
Maqaayad Muqdishoan joognaa. Waa maqaayad shidan maaragtay ku taalo eriyada dabka ku taalo ama Soomaaliya salgeeda. Halkan aan ka qurcanaynaa insha Allah sidaan usii sugootinayna abwaanka. Gurigaan kasoo baxnay, maqaayadaan soo marnay, kadibna eelbarka usii wadi doonaa. Maantii waxaa
Sidii xalay waan kusoo jeednay.
Innaga dhan dhafar dhafar baa laga dareemayaa.
Yaa seexdayba dee, qof ma seexday.
Aad iyo aad. Maxayn horta caadi maa, bal fiiriya ninkan indhahaasii noqday.
Waxaa weeye wallahi hal ilba macasaada ugu jifaa. Wallahi runaantii saaxiib waa ku xisi doonaa. Allah ku nabadgeeya kule, Allahna noo soo ka nabad celiyo, Allahna naga kaa daba keeno. Intaba dee tii soo hormarta waan qaadanayna.
Tii soo hormadho.
Inaan kaa daba nimid inaad noo soo noqoto.
Aad iyo aad iyo Sharafay kale guulaysa saaxiib Cise, maxaa leedahay?
Inaan kuu xisno.
Abwaan, inaad soo laabato kolley marabta u jeednahay, laakiin annaga Allaha naga dhiga kuwii kaa daba taga adiga.
Ma doonaysid halka si dheersan yahay horta.
Waana kuu xiisi doonaa,
Aad iyo aad.
Kolley anu si khaasaan kuugu xiisa markaan Nairobi joogay. Nairobi baan kaaga haray. Hadda markaan imaanay dee sida manaatoo kale baan anu waqti dheer maba helin ba aan ku wada sheekaysano, laakiin haddana niyaddan saaxiib macaan, niyaddan kaa sugootinaya magar.
Aad baa umahadsanta saaxiib. Walaalkii Mustafa, maxaa leedahay saaxiib?
Abwaan Geesi, aad iyo aad baan saaxiib kusoo tiraynaa si qurux badan oo sharaf leh, laakiinse waxaan jeclahay markasta noo soo noqoto haddii Ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waan ku xiisi doonaa.
Sharaf iyo karaama,
Inkastoo aan isku helin waqti fiican oo xalinaana ku arag caawa maanta saakana degdeg ugu timiday, haddana ku baxayso. Aad iyo aad baan kusoo watinaynaa saaxiib.
Aad baa umahadsanta rag culus kaafi.
Horta saaxiib, waxa weeyaan dee saan kuu sheegay abwaane, horta waan kuu xiiseynaa oo dee dad isku xiisi waayaan maba nihinba. Waxaan gaadhnay heer aan waxba duubi kari weyno. Waxaa la yidhi dad kala maqnaa iyo geelbu isku ololaan. Maamada haddaan khaldan ay u qaata.
Aad iyo aad.
Ya. Markaa dee intaa iyo in ka badanba kolley waan soo ololi doonaa, maasha Allah. Abwaangeesi Maanta waa qof aad u qalbi wanaagsan, waa qof aad u ixtiraam badan.
One minute.
Waxa weeyaan waa reero xushmad oo dadka oo dhan wada xushmeeya. Dee markaa intaan anagu xamarba micnaha wax xataa dad kale jaanisan weyn annagaa iska dhammaan weynay, ma garatay? Markaa dee insha Allahu tacaala haddana mar kalena waa la kulmaya. Kolley haddaba waxoogaa baan kala maqnayn, haddana Muqdishaan dib ugu kulannay. Dee haddana kolley laga yaabo inaan mar kale aan wada kulanno. Dad badan ba waxayna weydiin jireen, Abwaangeesi maxaa maisdagaashantiina? Warmay waan kala maqanahay meeshaan isku aragn, laakiin waan isku dakramaynaa.
Sax, Sax.
Garatay? Dee markii la iswaayey ee la kala fogaadana dabcan dee waaba la kala fogaaday. Rumaantii xalay oo dhan baan asxaabay soo jeednay, qof seexday naguma jiro. Qof walba indhihiisiisii buu kulahay Abwaangeesi baa idinka tegaya. Dee xalay dhan saa isku lahayn wixii sheeka idin dhilnaayo dhan dhammaystira. Baa dee waagu qalalac noogu yidhi, deedna waxa weeyaan boorsadun baan usoo qaadnay. Dee marka saasaan soo baxnay. Meeshana beer iyo wax naloo keenaya waa beerka
ugu dambeeyay insha Allah. Ilaahay kama dhigo laakiin
Dalkaagii hooyo.
Shalaan ceel joogay maadaama soo
waa beerkaas yaala, beer arigaas fresh fresh walahi haa.
Marka asxaaba balimka cuntadii quraacdii ugu dambaysa bilaabaynaa. Dee aan isla soconno wakaas abwaankii annaga soo
Suga markaan sugiya quraacda, sugiya quraacda anoo qaadina jarniya.
Ya.
Fiisu ha jarniya.
Maxay tahay laakiin?
Waa inaan qaadaanay.
Aday ku taalaa waxaas.
Si aan oo xasuusano aniga abwaan saan isku xasuusano. Ah, sugiya sug.
Hay.
Soo hayaa.
Waa kaa dhabe.
Waa ujeedaan maqaaxidii waan kasoo dhammaanay, waa wada socna dhammaanteenna. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa saaxiibayaal hadda Haa, waa hadda ku yahay waqtigeena ugu dambeeyey, maasha Reer Muqdisho waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, qalbiga idin kasoo salaamaya, safar salaamaya idin leeyahay.
Haye, Muqdisho, Muqdisho waa tanaa. Reer Muqdisho maxaa leedahay?
Waan idiin sociisi doonaa saaxiibkay hadda kure Mustafa.
Mustafa.
24 hour maqaayada marka aan u baahday.
Waa tana maqaayadda, waa tana, waa tana Muqdisho.
Maasha Allah. Walaalkay hadda kure qalbi wanaagsan, qalbi fiican. Oo ku socodsiyaa saaxiib macaan Big Bro.
Abwaan, abwaan.
Allah saaxiib macaan oo ku xiisay. Allah ku karaamay saaxiib. Hay hay
Hay. Waa kana abwaanka gaarigan uu raacaya, annagana gaari kalaa soo raacayna abwaane. Insha Allah safe, Allah ku nabad, Allah ku nabad yeelo insha Allah. Haye saaxib, haye.
هذا الماسك.
Geesi.
Lama joogo kala sax weyn ma iga dareemaa.
Wala miss you, insha Allah. Waa wada hadlaynaa. Okay? Midda kale iska ilaaliya kuwaas. Naagaha jirta waa misal guud iska ilaaliya. Hay khayr insha Allah. Hay.